Farxiyo Diiriye, gabadhan inta badan muuqaaladeeda maweelada iyo farxadda ay ka muuqata aan daawano, ma aamine 3dii sano ee lasoo dhaafay mana harsan mana hoyan. Wiil 3 sano jir ah oo haragga ka xanuunsan ayay la duruufaysan tahay, waana hooyad garab yar, cid caawisa aysan jirin. Dhoola caddeynta gubashada gudaheeda ka socoto ayaa ka weyn. Istuudiyaha mar ay igu timid oo aan sheekaysanana qalbadda ayay xanuuntay.
3 sano aniba ma seexanin. 3 sano indhahayga ma is saarin, maraa hurdo oon nabad ku seexda ma arkin. Intaas asaa la wareegay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Cunugaaga hadduu jiran yahay, asagoo nabar korkiisa dhan wada yahay, oo soo habeenkii markuu jiifto aada la soo kaceydo, aadan hurdo fiican aadan seexeen, oo asaga dadaalkiisa, noloshiisa, nadaafadiisa adi kaligaa ay kugu tahay, qof garab ku sii hayana aysan jirin, caawinaadna aadan haysan. 3da sano oo maanta jiro anna ma nasan, asna ma nasan cunugeyga.
Marka laga soo gudbo dhoola caddeynta iyo farxadda ka muuqato, waxaa barbar socdo ilinta maanta ka qubanayso ee istuudiyaha ay la dhex joogto.
Cunugeyga cunug mustaqbal la waaye, asaagiis meeloo mara inay maraan rabaa. Cunugeyga Ilaahay dartiisa igu badbaadiyay. Hooya ahay, waa jiran yahay, 3 jir aan lugihiisa ku soceyn waay, oo ani korkeyga aan ku haayo.
Dad fara badan ayay garabsatay sida ay noo sheegtay, dhammaantoodna waxba kama faa'iidin. Waxayna walaalaha Soomaaliyeed ka codsanaysaa maanta, wiilkeedii waa la daweyn karaaye, in wiilkaana jiif iyo nolol uu helo, ayadana hergelsiimo iyo hoyaad ay hesho. Way isku dul baaba'eene.
Magaceyga Farxiyo Diiriye Aadan aan leedhahaa, ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa xoolaha. Cunugan yaraa aada iiga xanuunsan, 3 sano jiraa. Muqdisho meel aanan geenin ma lahan, isbitaal aanan Muqdisho geenin malaha. Cunugeyga Ilaahay dartiis in laygu caawiyo, oo cudurkan haayo oo dalka wax looga qabo waayo, oo maalin walba nabar ka soo baxayo, dilaacayo, meel walba nabar ay tahay. Waa ujeediin in Ilaahay dartiis iyo min wajiya la igu caawiyo aan u baahanahay. Cudur oo waxaa la dhahay oo jirka bini'aadanka uma badna, laakiin dadka u galana qaarna waa u dhintaan, qaarna si silici uga kacaana la dhahay. Daawadiisana Xamar waa laga waayay. Maya, asoo saanahan dhalay oo nabrahan leh. Muqdishona meel aana geenin ma laha. Laba wadana ii sheegeen, maanta lacagteedna ma haysto. Bakistan ama Indonesia la aaday dheheen. 3 sano aniba ma seexanin. 3 sano indhahayga ma is saarin, maraa hurdo oon nabad ku seexda ma arkin. Intaas asaa la wareegay. Cunugaaga hadduu jiran yahay, asagoo nabar korkiisa dhan wada yahay, oo soo habeenkii markuu jiifto aada la soo kaceydo, aadan hurdo fiican aadan seexeen, oo asaga dadaalkiisa, noloshiisa, nadaafadiisa adi kaligaa ay kugu tahay, qof garab ku sii hayana aysan jirin, caawinaadna aadan haysan. 3da sano oo maanta jiro anna ma nasan, asna ma nasan cunugeyga. Aabihiis mar horan kala tagna. Wuu ogyahay, hal boomaato xataa weligiis iiguma gadin.
Ma haayo.
Cidihiisa waa isbedeleen, nooc kale noqdeen, maxaa sababa?
Cudurka korkiisa ku jira waayaa la dhahay.
Ummad Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, maxaa ka codsanay?
Inay cunugayga ii badbaadiyaan, Ilaahay dartiisa iigu badbaadiyaan. Cunugayga cunug mustaqbal la waaye, asaagiis meeloo mara inay maraan rabaa. Cunugayga Ilaahay dartiisa iigu badbaadiya. Hooya ahay, waa jiran yahay, 3 jir aan lugihiisa ku soceyn waay oo ani korkeyga aan ku haayo. Ilaah cunugayga ii caafi.
Lambarada shaashadda ku qoran ayadaa iskale, bliiska caawiya, u duceeya, murugtii xanuunka la qaybsada, garab istaaga, guul iyo gobonimo.